Casho sharaftan waa mid aniga ii gaar ah aan u sameeyey kooxda dowladda hoose ee magaalada Boorame. Ma aha mid wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay samaysay. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa ay maamushaa dhammaan ka qaybgalayaasha tartankan oo dhan. Su-aasha isweydiinta ahi waxay tahay, maxay arrintaa u gaarka ah ee uu ku xushay agaasimuhu kooxda dowladda hoose ee Boorame maxay tahay? Baryahanba nuxnux baa jirtay ku saabsanayd Cabdirashiid gobolka Awdal si gaara ayuu cadaadinayaa, si gaara ayuu dagaal ugula jiraa. Runtii arrintaa in aan iska laab xaadhanno oo aan iftiimiyo iyaga oo ka wakiila bahdii ciyaaraha ee gobolka Awdal, isla markaana aan diyaar u ahay inaan gobolkana tegi doono. Arrintaas oo ah mid dad wax magaratay ay buunbuuniyeen, dad aanaan meel aan isku qabannay aanay jirin oo warkaasi si xun u gaadhay in ay arrintaa aada u buunbuuniyeen. Arrintaa waxa sal u ahaa dad aanu walaalanahay oo habkii ciyaaraha dalku ay u qabsoomayeen kaga fikir duwanaaday qorshihii wasaaraddu ay waday, kuwaas oo aniga dagaal gaar ah arrintaa igu qaaday, islamarkaana ay keentay in ay miciin ka dhigtaan in ay yidhaahdaan gobolkii Awdal iyo Cabdirashiid baa ishaya. Laba xaalo ayaa soo jirtay. Ta koowaad waxay ahayd in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay qorshaysay in gobollada dalka oo dhan marka laga reebo caasimadda si isku mid ah in looga qabto horyaalada kubadda cagta oo ah hal is arag. Arrintaasoo asxaabta qaar ay kaga fikir duwanaadeen, weliba gaar ahaan gobolka Awdal kooxihiisa oo yidhaahdeen annaga taa si ka duwan hana lagu qabto. Arrintaasi aniga gaar iimay ahayn, arrin wasaaradda oo dhami ay u qorshaysnayd bay ahayd. Laakiin waxaan ka xumahay in dad aniga muraad ii lahaa ay arrintaas si gaara aniga iigu shaambadeeyeen. Runtii waxaan ogahay in ay wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, agaasimihii guud ee wakhtigaa iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagtuba ay arrintaa igala socdeen oo aanu ku wada soconnay, islamarkaana qaarkood ay gobolka wax gaara u sheegayeen. Runtii arrinta labaad waxay tahay in kooxda Awdal ay uga soo qayb galeen hal koox championka, taas oo ay sabab u ahayd in aan horyaalkii loogu talagalay ee halka lug ahaa aanu ka qabsoomin. Arrintaa go'aaminteedana waxaa iska lahaa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, may ahayn mid ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay qorshaysay ama ay go'aamisay kooxaha championka ka qaybgalaya, waxaana ay ahayd mas-uuliyad xidhiidhka kubadda cagta Somaliland saarnayd.